Garaad laawiyo ka guntade xumaantii qaygooda oo dhacan gama yeeli maayaan. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii gaygooda oo dhacan gama yeeli maayaan. Goobtii kastay kaa gacan sare godkaada qodatay bay ku gubayaan guushayagaale. Guushayagaale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Hadal badan uma soo galin. Waxaan rabaa inaan dul istaago xaaladaha uu ka wado safiirka Jabuuti waddanka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka ugu horeyso shacabka Soomaaliyeed inaan yacni salaan qiimo badan hawada aan u soo marsiiyo. Waan dareensanahay wakhti dambe ayay idiin tahay, aniga hataa wakhti dambe ii tahay. Sababta aan u soo jeedo waxaa waaye, ama saacaddan aan u taaganahay, dalkaygii jaceylkaan u qabo daraaddiisii baa saacaddan hadda aan taaganahay u soo jeedaa. Waxaan rabaa shacabka inaan la wadaago safiirka Jabuuti. Waxaan soo xaqiijinay namber 1 inuu yahay qofka dhibaatada, hadduu Ilaahay ku ron yahay, ka wado ummadda Soomaaliyeed jiritaankeedii iyo, hadduu Ilaahay ku ron yahay, muxuu ahaa, dagaalada sokeeye ee wakhtigan xaadirka ah dalka Soomaaliyeed dadkiisii la tusiyey. Waxaa kow sabab u ah safiirka Jabuuti. Safiirka Jabuuti, sidaad og tihiin, waxa waaye nin muuqaal ahaan Soomaali ah, laakiin quluubta iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, jismiga iyo dhiiggaba Tigrey ka ah. Waa nin Tigrey ah, Tigrey waaye. Marka saad la socotaan, safiir waxaa loogu talagalay xaruntiisii safaaradda Jabuuti. Safaarad bay nagu leedahay, annakana safaarad baan ku leenahay. Safaaraddeenii safiir baan leenahay. Safiirka aan leenahay ee Soomaaliyeed ee joogo waddanka Jabuuti, Mudane Salaad Cali Jaalle, safaaradda dhexdeedii ayuu mas-uul ka yahay. Shaqo kuma lahan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wixii bannaanka Jabuuti yaallo ama shaqo Jabuuti ay leedahay ama siyaasad Jabuuti. Salaad Cali Jaalle ma geli karo. Sharciga, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ayaa u diidaayo. Waxa u diidaayo constitutionka u diidaayo, waxa uu diidayo sharciga dalku yaallo. Soomaaliya waxaan rabaa inaan weydiiyo, constitutionkeenii ma wuxuu qabaa safiirada intay baxaan, baabuur ay qaataan, xaafadaha ay wareegaan, guri guri ay u tagaan? Yacni sharciga Soomaaliya ma qaba? Isweydiina su'aashaas. Soomaali weyn, 200 oo ruux qadka ku jirta, sheergareeya. Idinka ayaan idinka rabaa inaad ka soo jawaabtaan. Sharciga dastuurkeena Soomaaliyeed, arrimaha diblomaasiyaddu, safiirku wuxuu xaq u leeyahay wuxuu doonay inuu ka dhex samaysto, ilaa inuu yacni dhibaato dalka ay soo xaadirto. Safiir haddaad maqashaan waa jaajuus waay. Okay, danaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dalkiisii ayuu jaajuus u yahay. Ha u jaajuuso, mu xumo, ha u Jaajuuso ma xumo, ma diidanin, raalli baan ka nahay, jaajuus ha noqdo, laakiinse ma inuu jaajuusnimadiisii magaalada la dhex maro, hadduu guri garaaco, hadduu Ilaahay kuu rooyo, kub kub kub, hoodi hoodi, gurigan yaa joogo? Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Cali Khayrow, Cabdiraxmaan Abshakuurow, hebel hebelow, Sheekh Shariifow, haye. Arrintaas ayadaa waxa waaye waa abuuris mucaaradeed waaye, dalka inuu qalqalgeliyo ummaddu, hadduu Ilaahay kuray Soomaaliyeed barakac inuu ku dhaco, waa go'aan loo soo diray waaye. Asaga wax loo soo dirsaday, loo igmaday, una igmaday Ismaaciil Cumar Geelle waay. Nama qabato, ka yeeli mayno. Safiirka Jabuuti iga gaarsiiya, ka yeeli mayno, wallaahi oo thumma wallaahi oo thumma wallaahi, ka yeeli mayno inuu xaafadeenna dhex wareego. Ma yeelayno, waa diidnay. Suuragal ma ahan, xaq ma ahan, islaamnimo ma ahan, diin ma ahan, dhaqan ma ahan inuu maanta safiirka Jabuuti magaalada Muqdisho habeen inuu guri garaaco. Ka yeeli mayno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Dowladdeenna ka yeeli mayno inay daawato, ka yeeli mayno. Safiirka Jabuuti waa in si deg dega dalka loogu saaraa. Nin akhlaaqda ka luntay waaye, nin dhaqankiisii beddelmay waaye, waa nin cadow ah, waa nin khaa'imul waddan ah, waa nin tuug ah, waa nin jaajuusnimadiisii wax ku darsaday, waa nin la soo diray waay. Waddamada adduunyadu xisbiyay leedahay siyaasadeed. Dal walba xisbiyadiisii siyaasadeed asagaa u madax bannaan. Dariiqii xaq ahaa oo xalaasha ahaa ayuu ka weecday safiirka Jabuuti. Arrintiis waxaa waaye bannaanku la soo istaagay. Waxaa hubaalan soo xaqiijinay safiirka Jabuuti inuu rasaas keeno diyaaradda Air Jabuuti la yidhaahdo, wiigiiba laba jeer inay rasaas keento. Arrintaas ayadaa nagama saarno waxa la yidhaahdo bahashii maxay ahayd, wax heendaaboo naga saaran ama shaki maanta noogu jiro haba yaraatee ma jiro. Wax shaki ah oo noogu jiro haba yaraatee ma laha. Safiirka Jabuuti waxaan ognahay oo aan soo xaqiijinay oo aan soo konform garaynay safiirka Jabuuti inuu yahay cadow ummadda Soomaaliyeed. Rasaasta magaalada Muqdisho la dhiibo waa ninka soo marto, waa nin ku talagalay waay, magarad, waa nin runtii waxaan dhihi karaa u soo jeestay ummaddan Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, yacni inuu baabi'iyo, nin u soo jeestay waay. Laakiin ma ka yeelayno, ma garat, ma ka yeelayno. Aadan Xasan Aadan ka yeeli mayno. Aadan Xasan Aadan waa inuu dalkeena nooga baxaa. Arrintan shacabkaa wato, mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, maalmahan adig kolba Jabuuti aad joogtaa, kolba Ilaahay shartiisa kaa qabto, wax kastoo adiga aad la timaadid baan kugula dhaqmaynaa. Ra'iisul wasaare, far wadaninimo, qaran jacayl, wanaag jacayl iyo horumar jacayl iyo gumaysidiid iyo qab iyo soomaalinimo haddaad la timaaddo, ra'iisul wasaare, madaxaad noo saaran tahay, ra'iisul wasaaraheenii baa tahay, waa ku aqoonsanahay, welcome back baan ku leenahay. Laakiin haddii aad la timaaddo weji cusub, weji kastoo adii aad timaaddo ayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xoogaga waddaniyiinta qaranka Soomaaliyeed, madaxda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ee waddaniyiinta ah, waxay kugula dhaqmi doonaan weji kastoo soomaalinimadaada ay la timaaddo. Annaka waxaa naga go'an ummadda Soomaaliyeed inaan marnaba marnaba aanan dib loo celinin, ma garatay? Aadan Xasan Aadan ninka la yidhaahdo Xamar rasaas buu dhiibey, hub buu dhiibey, hub oo hadduu Ilaahay ku roon yahay qoryo fudfudud iyo kuwo culusba oo ciidankii hoog walaa laga soo qaaday magaalada Muqdisho. Aadan waa ninkii qiibiyey buu ahaa. Khasaarihii darhad la gaarsiiyey ayuu kala hadlaya habeen hore Xasan Sheekh Maxamuud. Hubkii aan kuu keenay, Xasanow, oo beri dhoweed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kuugu keenay meeshii aad joogtay oo ay ahayd Meeshii xumeed muxuu ahaa? Meeshii Mariinaaye ahayd, hubkii aan kugu keenay, Xasanow, maxaa baaqi ah? Imisaa lala goostay? Imisaa la gatay? Imisaa la qaatay? Sidee wax u jiraa? Ayuu ugu yimid. Ma garat? War safaaraddaada dhexdeedii wixii aad ku dhiibto, yacni waa iska caadi. Safaarad walba jaajuus waa joogaa, laakiin inaad xaafadaheena dhex wareegtid, magaalada Muqdisho aad dhex wareegtid, guri guri aad u garaacdid, adeer, kaa yeeli mayno. Wax Salaad Cali Jeelle aanan samayn karin adiga kaa yeeli mayno. Waa diidnay, dowladdana ka yeeli mayno. Dowladdeena Soomaaliyeed yah ka yeeli mayno. Mudane madaxweyne, safiirka Jabuuti iyo annakana kala qari. Haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay shacabka sharafta leh, safiirka Jabuuti safiir kaloo akhlaaq leh oo nadaamsan ha soo magacaawto. Nagama ahan xariir u jarid, nagama ahan. Haddaan u jarnana waxba nooma kordhinayso, haddaan xiriir la samaynana waxba nooma kordhinayso, haddaanan u jarinna waxba nooma dhimi karto. Ma garat? Yacni waxaa waaye waa ri ari ah waaye, caana ma diidi karto. Jabuuti waa ri ari arbeed ah oo magaalada Muqdisho dhexdeedii laamiga taagan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ma kaa baxsan kartaa? Waa maya. Sidaas oo kale wa, ma garat? Waa sidaas oo kale. Sidaas daraaddeed marka Jabuuti xiriirkeedana, yaani muxuu ahaa, jaristeedana uma baahnin. Wax kaalman ugu baahanahayna ma lahan, talana uguma baahnin, walaaltinimana uguma baahnin. Ha iska joogaan, ha iska jaajuustaan, laakiin hal arrin ka yeeli mayno: inuu magaalada Muqdisho dhexdeedii ninkii la yidhaahdo Aadan Xasan Aadan inuu hub qiibiyo, guri guri u garaaco, ka yeeli mayno. Ma garat? Ka yeeli mayno. Sidoo kale adduunyadu haddii maanta waxa uu sameeyey Aadan Xasan Aadan, safiirka Jabuuti, waxa uu maanta Muqdisho ku sameeyey waddamada qaar hadduu ku samayn lahaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi, 24 hours ayaa dalka loogu saari lahaa. 24 hours. Dowladaha kale oo runtii naxariista badan sida Soomaaliya oo kale 48 hours ay ku saari leh. Yaa u fasahay? Yaa u dirsaday? Waa kan, waad aragtaan, Xasan Sheekh Maxamuud buu u tagay. Ma garat? Yaa u ogol inuu marinaayo, inuu baabuur intuu qaato safaaraddiis haddii looga imaado cid allaale cidduu doono qaabili karaa? Yaa ugu talagalay? Yaa ugu talagalay? Bal arag, Allaan idinku dhaarshay, xeerkaasuu maraya ya inuu baxo Xasan Sheekh Maxamuud gurigiis ugu tago, marinaayo inuu tago, Xamar dhex maro. War heedhe, haddii ciidamadeennii ay dilaan, hadhow dambe waxaa la dhihi doonaa safiir baana laga dilay. Yaa haddii la khaarajiyo, haddii miidkiis laga tallaabsado, haddii nimankii ragga ahaa ee Gorgor la dhihi jiray ay khaarajiyaan. Yaa halo.
Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, see tahay?
Waa fiicana, Ismaaciil Gurmad Qaran.
Haa, yarkii maalmaha ila soo hadlaya miya, walaalle?
Haa, 100%.
Haye, de waad aragtaa safiirkii Jabuuti magaaladii buu dhex wareegayaa, habeenba guri buu gargaraacay. Cabdiraxmaan Abshakuur buu yaani muxuu aha mar aadi, mar Xasan buu aadi. Waxaanan safaaradaha adduunka aanan ku dhaqmin ayuu ku dhaqaaqay. De maantana waan dabagalnay, waan ogaanay Xamar qaraxyada ka dhaco. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qoryaha hubka nimanka qarandumiska la siiyo jawaasiistoo dhan safaaradda Jabuuti bay ka soo baxaan. Ma garat?
Sax.
Marka arrintaas ayada waxaa waaye heerka caalamka caalamiga ma qabo. Marka Aadan Xasan Aadan baa la yidhahdaa, ka yeeli mayno. Dowladda Soomaaliyeed jawaab deg deg baan ka rabnaa. Ma garat?
Walaalka Ismaaciilow, ummadda Soomaaliyeed in badan baan ugu baaqaynay inay Jabuuti cadowga Ismaaciil Cumar Geelle, weliba ninka la idhaahdo number one uu yahay, laakiin way naga aqbali lahaayeen. Walaalaheen Jabuuti, walaalaheen Jabuuti unbay nahayn jireen ummadda Soomaaliyeed.
Si fiican.
Anu nin reer Jabuuti aan ahay.
Horeyna siyaasiyiinta Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti way ugu baaqi jireen, war Soomaaliya waxa gubaya waa Jabuuti laga gubayaa. Soomaaliya mushkiladda waxa ugu waca waa Jabuuti. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay gurmad qaran buu noo soo saaray, Ismaaciil buu noo soo saaray. Walaalkay, mar haddaad gaadhsiisay madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uuna teginba Jabuuti, waa reer Jabuuti maanta damaashaad bay dhigayaan, farxad way faraxsan yihiin.
Absolutely, aad iyo aad.
Number one, qodobka ugu horeeya ay reer Jabuuti aada ugu faraxsan yihiin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaamuuna teginba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagu maanta caawa si nabad baan u seexanaynaa.
Absolute, suntii hadduu Ilaahay ka badbaadiyey suntii.
Number two waxa weeyaan, walaalkayow, qaraxa iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed waxa ugu wacan waa dowladda Jabuuti. Ta kalena safaaradda Jabuuti, dowladda Jabuuti waa dowlad yar, laakiin safaaradda ay Muqdisho ka dhigatay intay leeg tahay iyo Jabuuti intay leeg tahay isma leh.
Si fiican.
Maanta dowladda Turkigu waa dowladda Islaamka, ummadda Islaamka oo dhan ba ugu awood weyn.
Si fiican.
Safaaraddeeda iyo qiimahay waddanka Turkiga ummadda Islaamka ku leeyahay waa wax isleeg.
Si fiican.
Laakiin Safaaradda Turkiga ma ahee safaarad kale oo Muqdisho ku dhex taalla oo safaaradda Jabuuti ka weyn ha laysoo sheego.
Waa gartay.
Ma jirto.
Maba jirtaba.
Markaa walaalkayow, qarax hadday noqoto, mushkilad hadday noqoto, dhib hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dadkan Kenya iyo waxaan waa dowlad daciifa. Kenya waagii Maxamed Siyaad Barre joogay ciidamadeenu saabay u dhex mareen. Kenya wax alla waxay noo sheegaysaa ma jirto.
Saas waay.
TPLF nimanka la yidhahdo ee Etoobiya, waagii way Meles Zenawi Soomaaliya uu joogi jiray, Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu ahaa taliyaha sirdoonka ee Jabuuti.
Si fiican.
Ninkani wuxuu ahaa ninkii caawiyey ee ka caawiyey inay TPLF Etoobiya qabsato, ee hubka iyo bambooyinka iyo qalabka ciidan oo dhanba u gudbin jiray TPLF.
Si fiican.
Markaa walaalkayo, ummadda Soomaaliyeed yayna odhan Jabuuti waa walaalihiin. Jabuuti dadka shicibkaa walaalihiina, laakiin xukuumadda ka talisa waa inan iyo adeerkii. Xasan Guuleed wuxuu ku wareejiyey Ismaaciil Cumar Geele, waa inan iyo adeerkii. Xukuumadda Jabuuti, hadalkaa waan ku celinayaa, xukuumadda Jabuuti walaalihiin maaha. Dadka reer Jabuuti waa walaalihiin. Waayo dadka reer Jabuuti xorriyad ma leh, ikhtiyaar ma leh, laakiin xukuumadda reer Jabuuti, walaal, walaalihiin maaha. Shalayna walaalihiin ma ahayn, daraadna walaalihiin maahayn, maantana walaalihiin maaha.
Aad iyo aad.
Halka ummadda Soomaaliyeed ay ka dhimatay ee Somaliland laga aas-aasay, ee Puntland laga aasaasay, ee ummadda Soomaaliyeed la kala qaybiyey waa Jabuuti weyn.
Si fiican.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa dowladda Jabuuti inuu geed iskaga xidho.
Aad iyo aad.
Hadduu ogaado Etoobiya cadowga maaha, cadowga waxaa soo hogaaminayay waa walaalkaa oo Jabuutiya oo weliba Ismaaciil Cumar Geelaa.
Si fiican.
Etoobiya Soomaaliya waxay uga baqi jirtay sida libaaxu bisadda uga baqo.
Aad iyo aad.
Soomaaliya hadday 10 jeer burburto, weligeed kumay soo hagaagteen. Dowladda Etoobiya Soomaaliya kumay soo hagaagteen.
Allahu akbar.
Laakiin ninka Soomaaliya u jabiyey dowladda Etoobiya waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele. Maantana Etoobiya way ogaatay xaqii. Maanta Etoobiya iyadiibaa dhibaato dhexdeeda ku abuuray, iyadiibaa mushkilad haysataa. Maanta Etoobiya cadowgeenna maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed, Ismaaciilo, waa inay ogaadaan, walaa Emirates walaa Maraykan. Eg, Soomaalida halka ugu horreysa laga dilay waa Maraykan.
Si fiican.
Laakiin maanta Maraykan mushkilad naguma hayo.
Saas waaye.
Number one waxa mushkilad inagu haya, walaalkayow, waa dadka walaalaheena ee Ismaaciil Cumar Geele ninkaa la idhahdo weeyaan. Maaha dowladda maaragtay ummadda shacabka maaha, waa dowladda weyn. Dowladdana ninkaabaa xukuma, waa taliyaha sirdoonka.
Waa madaxweynaha, waa jananka ciidanka. Caawa haddaad eegto videoga aad ku noqoto marka la caleema saarayay, janankii ciidanka waa in adeerkii ayaa u dhiibay biladda uu Ismaaciil Cumar Geele qoorta ku xidhan yahay. Videoga ummadda Soomaaliyeed waa inaad u shidaa.
Waa gartay, waa gartay.
Waa in adeerkii, waa laba nin oo in adeera.
Ma iisoo dirtay?
Isagaa u dhiibtay xilka. Xafladda caleemasaarka ninka u geliyey Ismaaciil Cumar intuuna dhaaran ka hor bilad sharafka waa in adeerkii, isagaana xilka u dhiibtay.
Waa gartay, waa
Waa taliyihii ciidanka Jabuuti.
Si fiican.
Waana caawa weeyaan, moogta wax fog maahaba, waa caawa.
Si fiican, si fiican.
Marka walaalkay, hadday noqoto madaxweynaha waddanka, hadday noqoto taliyaha ciidamada, hadday noqoto taliyaha sirdoonka, wax walba waa ninka weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed dhibta ninka ku hayana waa ninka. Emirates iyo dadkan midhir baan kaga adkaan karnaa, walaalkay.
Si fiican.
Laakiin focuska dowladda ummadda Soomaaliyeed, weliba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyayna hogaamiya, waa inuu focuska saaraa ninkaas.
Allah yaa cizak, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wax kasta oo halkaa ka imanaya, wax kasta oo halkaa ka imanaya waa inaa sida shaydaanka loo baadhaa.
Insha Allah walaal macaan, jazaaka Allah, ajr Allah kaa siiyo insha Allah. Waa mahadsan tahay walaalkay qaaliga, jazaaka Allah, jazaaka Allah walaal.
Aad baa kuu salaamaya walaalkay.
Ay, ay, insha Allah, ay. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay ninkaas safiirka ah in dalka laga qabto, waa laga maarmaan waaye, waa dastuuri waaye. Maxaa yeelay wuxuu ku xadgudbay arrinta diblomaasinnimadu, yacni sida uu ku socdo maaha diblomaassinimo. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Soomaaliyeed safiirka Jabuuti Aadan Xasan Aadan waa in dalka laga saaraa, waa in dalka laga saaraa. Qaabku ku dhaqmay qaab dowladnimo ma habeen iyo maalin xaafidii buu dhex wareegaya. War safaaraddiis ma kuraas baa laga waayey? Meel dad lagu qaabilay miyaa la waayey? Ma ballansan kara miyaa xataa inuu indheheena ka qariyo waxa uu samaynaayo? Waa wax loo baahnaa waay, yah, waa loo baahnaa inuu indheheena ka qariyo. Odayga adeerkiisa ahaa Ismaaciil Cumar Geelle maseer baa galay siyaasaddii. Runtii waxaa waaye siyaasaddii buu ku maseeray. Yacni walaalkay Caynaanshe ayaa runtii si aan caadi ahayn uga hadlay. Bal Caynaanshe aan ku aadiyo, kheer la siiyo Xasan Caynaanshe oo ah runtii lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed.
Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta Ismaaciil Cumar Geele iyo arrimaha ka socda Jabuuti, waxaan arkayay isaga oo maamul goboleedkii waqooyiga macsuumay oo sidii Kenya waxaa la yidhaahdaa hina siyaasigaa la yidhaahdaa.
Halow, salaamu calaykum. Halo, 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 war halow. Qadkiiba eberka wuuna kalifaya qofkan, subxaan Allah. Halow.
Halo.
Haa.
Ha, Ismaaciil.
Ha, dadka video Live aan ku jira, haa.
Live baa ku jirtaa miya? Aad baan ku salaamaya Ismaaciil horta sidaad barnaamijka wado. Wax kastana aad keenaysa macnaha ummadda Soomaaliyeed iyo waxyaalaha dhacdhacaya. Hadde kolley waxaa la ciirtaada dhamaa caydaada yaqaan. Ismaaciil Cumar Geele muddo badan sheekadan wuu kugu jiray, laakiin waxani waa wax haddeer soo shaaca baxay oo uu bannaanka la soo istaagay, ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka waxaan leenahay, waxaan rabnaa innaga walaalaheena Jabuuti waa dad masaakiina, cuqdad uma qabno, waa dad Soomaaliyeed, laakiin ninkaa rajiimkaahay waxyaalaha uu samaynayo in laga dhidhiyo, ay ka kacaan oo aynu inagu taageero, ay xagga tagaan iyagu jaaliyada ka furtaan Soomaaliya, mucaaradka iyo dadkaan maaragtay ka soo cararay inay dadka walaalahooda intay tagaan soo taakulayo oo halkaa laga soo abaabulo waa loo baahan yahay, ma garatay?
Ballan waay, saldhigna waa la siinayaa hadduu Ilaahay kuu ron yahay. Cid walba mucaarad ah Muqdisho xafiis ba ay ka furan karaan, waa soo dhowaynaynaa, waan garab taagannahay, hiili hoob waan la garab taagannahay. Sheekh Cabdiraxmaan wadaadkii Kanada joogay iyo dhammaantood iyo maal anfarta kulli waan soo dhowaynaynaa, ma garat?
Maya, waa in la soo dhoweeyo dadka walaalaheena, waa in la yidhaaho noo kaalay, annagaa maga noo tihiin, idinku celin mayno meeshaas, xisbiyaa ka furan ka dhan, halkaasaa masiirkiina iyo dadnimadiina kaga tashan ka dhan. War ninkaani wax alla wuxuu idiin qabtay ma jirtee. Waxa weeye guryahan laidiin dhisana waa guryihii uu dhisay alla yarxamu Maxamed Siyaad Barre. Meel kastana waxa ka taagan waa afka Soomaaliyeed lagala hadlo, ama dekad ha ahaato ama guri ha ahaato ama safaarad ha ahaatee. War waa wixii luflufkii Maxamed Siyaad Barre ka haray, wax ka dambeeyey ma jiraan. Dalkan inay iibsadaan dadkan iyaga wax ka dhexeeya nimankan rajiimta wax ka dhexeeya ma jiraan oo aanan ahayn inay maaragtay dalka boobaanayne. War iyaga waxba kama dhexeeyaan, shacabow tashada in la yidhaahdo weeye. Waxaa guryo Belbele ka taagan ama Cali Sabiix ka taagan waa wixii Maxamed Siyaad Barre dhisay. Hal guri kuma soo kordhaya, hal cariish, ma garat?
Absolutely, aad iyo aad. Wallaahi waxaan arkay beri dhoweed bangiyadii aan lahayn, bangiyadii Soomaaliyeed hataa yani daaqadihii buu kala baxay, ma garat?
Waxaan leenahay reer Jabuuti, safaaradda Soomaaliya nin baa iga sheekeeyey, anugu Jabuuti ma tegin, waxay safaaradda Soomaaliya waxaa dabaqyo ku wareegsan ilaa iyo bangigii Soomaaliya, guryihii Maxamed Siyaad Barre dhisay baa hadda wufuudda iyo madaxda lagu soo dhaweeyaa, ma fahanti?
Waaba anaaba tagay sooma walaal, anaa tagay oo soo arkay bangiyadii oo Maxamed Siyaad Barre dhisay, daaqadihii wuu kala baxay. Intii burburkan aan ku jirnay daaqadihii fiificnaa iyo albaabadii buu kala baxay, ma garad, Ismaaciil Cumar Geele?
Si fiican, si fiican.
Haddana asagaa qandaraas shirkad asaga leeyahay baa qandaraas ku qaadatay dhismihii, lacag buu qaatay, maalin walba hal bulkeeti buu saaray, ma garad?
Si fiican.
Marka walaal anaa tagay, taas waa xaqiiq waaye. Waxaa waaye meesha waxna kama dhisno, ummaddana macluul baa baabi'isay. Nolosha Jabuuti looga nool yahay markaad aragtid, wallaahi oo bilaahi tallaahi, makhaayadaha dadku dhibaataday ku nool yihiin, caburiska iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay rafaadka ummadda haysto, dad baa stress qaaday, hadal hataa loo diiday, ma garat? Ummaddu way dhiban tahay.
Si fiican. Maya, taa walaal waa la wada ogyahay, taa waa la wada ogyahay. Waxa weeye dee kooraanku markuu ka goo kanaaca dadkaa wada laasata, dhibaatay ku wada nool yihiin. Laakiin waxaan leenahay war dalkiina idinka badan, baddiina keliya kalluunka ka soo baxay idinka badane. War waxaan iska hor dhaqaajiyey rajiimkan dhaladaa sii jabaysa, iska hor dhaqaajiya, dan idinma wado. Waxa weeye intaa jifidiisa iyo inta isaga ku xeeran maahane, dadku inta kale baadiyahay ku baabeen. Nin baa wuxuu iga sheekay wixii Elektriyaan u lugayey waa dhaxaas waxaan arkay buu yidhi, lo iyo dad bal ku baktiyey dhir hoostiis, waa dad meyd baktiyey, ma fahantay? War Jabuutiga 4 milyan 3 milyan ay gaaran oo dalkeediisaa baahi uga baktiyay, xagee lagu arkay? War waxaa iska kiciya, waxaan iska kiciya, noo kaalaya, xisbiya samaysta, halkiina ka olaysta, laydinku celin maayo, dib laydinku celin maayo. Colaadii ugu weyneyd baa noo bilaabatay annaga iyo nimankan. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay Soomaaliyana masiirka Soomaaliya ka tali, waxaa lagagama baran, laakiin yay ku samayn suntii ay Farmaajo la maagaraayeen. Waxa weeye adiga ku siin caalamkoo dhan maanta Farmaajo soo qaadanaya sida sharafta iyo dadnimada leh oo waxa ka rajiimka ay ku shubtay uu diido yiri warkaasoo qayb geli maayo, balaayo ku aragtay iga tag, ma garata?
Walaal macaane, qofka horta sideediba
Marka waxa kuu diiday war Deni waxaa la yidhi, Deni waxaa la yidhi, waxaa la yidhi waxa baktiga Deni ka cararay, bal Deni oo waxba ka xishoon iyo Axmed Madoobe waxay ka carareen baa maanta loo ololeynayaa, oo nimanka Muqdisho iyo ka soo jeeda beesha way u ololeynayaan. Waa Deni iyo Axmed Madoobe oo waxa weeye aan waxba ka xishoon, waxay ka xishoodeen maanta foolxumada halkaa taal iyo sida dadka loogu bahdilayo. Muuse Bixi halka ka hortay meeshii la fadhiisiiya waa adiga arkayay bahdilka lagu dhiftay, weligeed ka soo waaqsan maayo. Maalin kastana saasaa loo bahdilaa. 9 jeer buu ka dagaalayay Muuse Bixi intuu xilka haystay. Hal gobol, hal degmo ama hal magaalo oo ka mid ah Somalilandna weli ma uusan tegin. 3 jeer kama bixin Hargeysa. Bahdilka uu ku wadona qolada reer Hargeysana waxaan leenahay waa reer Hargeysa uu ninkaas hadduu ku soo noqdo haddee maalin kasta bahdil uma joogi kadhaan. Annaga waalaha yaabteen haddaa ixtiraafilaysaan iyo haddaa Soomaaliya ku soo noqonaysaa ma sharaf ku noolaada, laakiin Jabuuti bahdilkeeda ku wado ka dhiidhiya. Waxaani waxa loo qaadan karo maahae, ka dhiidhiya. Shilimada uu idinka guro iyo cashuurtana halkaasuu geystaa bangiga in Cumar Geelle ku urursadaa. Ina Cumar Geellana waa masiibo Ilaahay ummadda u soo diray. Waxa weeye wixii xoolihii xoogaa Jabuuti ka soo baxaysana khamri iyo biir baa lagu cabaa, ma fahanti?
Aad iyo aad walaalkay qaaliga, maasha Allah, Allah yacizak, Allah yacizak. Waa seefgaraysanaa nambarkaaga mar walbo. Arrintan Jabuuti mar walbo dee inaad taariikhdeeda ka hadashid waa loo baahanya, maasha Allah, Allah yacizak.
Maya, hanqaraarac Qaraarac laguma dhutiyo inaadeer, taariikhda isqoraysa, taariikhda isqoraysa meel kastoo afka Soomaaliyeed lagala hadlana lagaga hadlana waxa weeye waxa weeye Soomaali
Arrinta laakiin safiirkooda Safiirkooda arrinta uu ku kacay arrin diblomaasi ma ahan inuu xaafadaha dhex wareego oo habeenba guri tago. Safiir meeshiisi wixii ugu yimaado ayuu mas'uul ka yahay. Maxaa ka qusay inuu wareego safiirkoodii? Arrintaas maxaa ka dhihi lahayd? Soo adib daro soo in dalka laga saaro.
Maya, halaga Halaga qab waa laga saarayaa, dhib male. Inta doorashadu inoo dhacayso, insha Allahu, oo ninkaas Ilaahay inoo soo saaray uu waddanka kusoo noqonayo, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, intuu soo laabanayo, waxa weeye wuxuu doona ha sii walaaqdo, waxba ina kama samayn karo. Waxa weeye lo'du arigu waxa geelu hadduu baktiyo, hal geela hadday baktiyo, hal dixiriyi ma qurmiyo, dixiri waxba ina yeeli maayo innaga, ma fahantay?
Si fiican.
Marka waa iska sii dulqaadanaynaa. Nin xoog lagaalayo lintoorey buu ku dhufuftay, markaasuu yidhi jirka iska sii nognog. Markuu 20 toorey ku dhuftay buu kala jebiyey. Marka waxaas cayayaan oo dhan innaga waxba ina ka samayn mayaan inta dowladda Soomaaliya doorashada uu la qabanayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kolley isagaa cid walba isha ku haynaya, kii xun isagaa xiraya, kii maalintaa waxayna yeelaysa. Ku bikacso baan leenahay. Soomaaliya ciddii doonaysa inay wax ku darsato haddeer sharaf iyo karaamaha ugu darsato, laakiin hadhowdii yaysan farta dhexda ka qanin oo oran maalinta haddaanu wanaag samayn lahayd waxa weeye waxbaa nooga soo noqon lahaa.
Waa mahadsan tahay. Allah yacizak, Allah yacizak walaal macan, jazaaka Allah khayr, Allah.
Marka guddoomiye, aad baan kuu salaamaya. Cadowgaa ha jabo, naragaa tahay, waa ku dhiiratay. Waxa weeye 10 xabadood baa kugu dhacday oo Ilaahay kaasoo badbaadiyey. Hal qof oo maanta ku yidhaha Yurub baa kugu xiraya, waxaa kugu yeelaya masiirka ummadaad ka hadlaysaa.
Maya, maya.
Dalkaagaad hadlaysaa, xor baa tahay, xor.
Qof igu iguma dhacaan, iguma dhacaan, laakiin Jabuuti Ruudkii Jabuuti unbaa iga go'ay oo waddadaan mari jiray baan ka go'ay oo halkaasi waddo kalaan maraa, ma garat?
Xorriyatul qowlku Ma jirto.
Maasha Allah, Uganda iyo Ethiopia ii furan.
Wax kugu dhacaya saaxiib, wax kugu dhacayaba raganimadaada iyo ninnimadaadu sagaal xabaad ka nooshahay oo ka gurguuratay kugu dhacay meedaha lagaaga tegey. Ma aha maanta ilaa Yurub baa kugu xiraya lagugu hajabo, cid kugu hajabi kadha male.
Allah yaa Maya, maya, Ma ku
Masiirka ummadaada ka hadlaysaa, masiirkaagaad ka doonaysaa, dalkaaga baa sharaf iyo karaamada caawa ku dhimanaysa haddaad dhimato. Cid baan ku xiri karin, cid baan ku yeeli karin. Xorriyatul qowl baad ku hadlaysaa, cidna duulaan kuma tid, laakiin wixii duulaan kugu aad ka hadlaysaa. Qofku wixii duulaan kugu aad inuu isqabto xaq buu leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay Walaalkay qaaliga.
Ma inaga xorriyatul qowlkeenna, ma inaga xorriyatul qowlkeenna cagta la saaraya, ummadaha kalena waa loo furaya? Ma yamshi weye, waa waxan dhacay, ma fahan? Marka saaxiib, horay u soco, hawshaada wado.
Aad iyo aad.
Arrimo badan oo aad ka hadlaysay oo maanta lahayd ee Digil iyo Mirifle sheeka baa lagu soo wadaa. Qabiil waad ka weyn tahay, qabiil maanta waxba inama taro. Qurbaynu joognaa, qabiil baa ina keenay rafaad iyo dhib iyo wax kasta oo ina soo gaaray maanta inaga isu geysanay. Waxa weeye dee adeer qoriga hay dhiibeeyey sheekadaas oo kaleeto, nin qabqablaabaa garangarayna ku fuulay, hadhowdiina garangaradiina kala digay, ma garat? Marka yeeli mayno, maanta xilligii jarangara la isku fuuli jiray maaha. Waynu ka guulaysanaynaa insha Allah. Doorashadu waxay noo dhacdo, doorashadu markay dhacdo oo ninkaasi soo noqdana, hadde waxa weye waddanku wuu safoobaya, cid kasta waa lasoo qabanaya, Deni baa lasoo qabanaya, Axmed Madow baa lasoo
Jazaaka Allah khayr la jazaa walaalkay macaan, aad baad u mahadsan tahay. Allah yacizak, waa mahadsan tahay.
Waa ku salaamayaa in adeer.
Haye walaal, insha Allah. Haye, haa, halo halo. Ugu dambeyntii in yar bal ila dhegeysta Xasan Caynaanshe oo runtii galabta
Uu ku sargooyey
si yaab leh si yaab leh
sarkhadda ku sarkhaamaha Siyaasadda ku sargooya Sahwi hinaase, intaas weeye macnaheedu.
Si yaab leh. Garaacay Muuse Biixi. Ajaa'ib.
Ku celiyo: ku sarkhaamaha siyaasadda ku sargooya sahwi hinaase. Wixii ay tidhi ee
Ha walaalle, ma dhammaysanno gadoomiye, adiga soo waa soo noqnoqotaa mogtahay, waxaa hal mar inay dhammaadaan baa la rabaa walaal, ma garatay? Maalin kala ka dhiganaya mogtahay haddaa wax soo xasuusatid.
Hal mid ina ummadda Soomaaliyeed yaan doonaya inaan ogeysiiyo.
Haye.
Walaalka Ismaaciil.
Haye.
Jabuuti waa waddan yar.
Haye.
Faransiis wuxuu u qaatay, wuxuu ogaa inay waddan yar oo uu kontarooli karay ahayd.
Si fiican.
Wuu kontaroolay, laakiin wuxuu Ilaahay u bixiyey Maxamed Siyaad Barre.
Oo fahmay dadkan inayna xornimo qaadan karin ilaa uu isagu u gurmado.
Saas waay. Si fiican.
Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, Jabuuti waa waddan yar oo Ismaaciil Cumar Geelle kontarooli karayo.
Si fiican.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, dadka mucaaridka ay nuuc ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa iyo madaxweynaha jamhuuriyaddaba, laba laba yacni sanad kama qaadan karto ummadda reer Jabuuti inay isku xoreeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Bas keliya sidii Maxamed Siyaad Barre, waayo war markuu maaragtay Jamhuuriyadda Jabuuti uu Faransiisku haystay, uu ogaa inuu isagu xukumi karayo.
Soo koob.
Laakiin
Soo koob, soo koob baaqaaga, soo koob. Xasan Caynaansho aad u garaacay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle rabaa inaan ummaddu u shide. Soo koob, haa, soo koob adiga.
Walaalkay, waxaan ku soo koobayaa, Jabuuti markuu Faransiisku haystay, Siyaad Barraa u gurmaday.
Si fiican.
Oo dadkii reer Jabuuti ee mucaaradka ahaa ee inay dadka xoreeyaan doonaya u gurmaday. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dadka mucaaradka ah ee Jabuuti inay xoreeyaan ee Ismaaciil Cumar Geelle ka xoreeyaan doonaya, inigu u gurmada. Haddii kale Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti wuxuu ku haystaa maaragtay qoorsagaar uu ku haystaa.
Waa mahadsantahay walaal. Haye abu, walaalkay macan, waa mahadsantahay. Insha Allah way ku maqlayaan. Haye abu, haye.
Aad baan kuu
Haye.
Xidhiidhka iyo qaadka iyo la yeelanaynaa falaydada. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, halkan carruuri dalkan maanta ma joogto. Soomaaliya la yidhaahdaa waxay qaangaadhay 60 sano horteed bay qaangaadhay Soomaaliya. Iyagaa sameeyey Kenya xornimadeeda, innagaa u doodaynay. Aabbihii inan yari malaa isuma soo qaawin karo. Macnaheedu tahay, halkuu flightku marayaa? Hawada yaa koontaroola, yaa xukuma, yaa taladeeda leh, yay taladeedu ka godaa? Hargeysa iyo Saylac waa dalka Soomaaliyeed, hawada Soomaaliya koontaroosha. Dad badan baa aaminsan oo aan garanayninba shuruucda hawada internationalka ama waxa la idhaha Civil Aviation Organization. Waayahay, taana waxaan kaga baxayaa dadka sidaa aaminsan ee aqoontooda aanay gaadhsiisnayn meelaha qaarkood. Maanta waxaan arkayay isaga oo Muuse Handaraab dhinaca haysta oo soo dhaweynaya airportka oo maqaam, yani maqaam baa siinayaa, because interestkayagii iyo danahaygii gaarka ahaa iyo wixii aan ku qabay Soomaaliya ayaa layska kay hortaagayoo askartiisii iyaba ayay siiyeen, askartoodii iyo shaqaalahoodii iyo waddooyin bay ku dhisanayeen wixii anigay soo mari jireen. Waayahay, Saylac bay ii diiday dowladdani inaan xukumo. Waxa kale waxba ka sheegi maayo. Waa kow, doorashada one man one vote-ka ina Cumar Geellaa uga horreeya cidda diiday. Sababta may garanaysaan? Wuxuu leeyahay Saylac 4.5-ka beeshayda oo saddex degmo, saddex tuulo ka degan ayaa waxa uu la qaybsaday qaar sagaal degmo degan. Saddex tuulo minus sagaal degmo iyo laba gobol dad degan ayuu qaatay berigii iskii u qaatay. Dadka uu qorayna waa ayo MP-yada ahayd, waa wada nabad sugid. Raadsada idinku maanta waxba laysu qarin maayo, isaga isqaawiyey. Annana waa dhiganaynaa maryaa haddaanu doonno. Dad laysu qaawiye ma yihin, ma nihin. Waayahay, in Cumar Geelle Muuse Handaraab uu soo kaxaystay isaga oo isku dayayaya bal in Soomaaliya baadii ay siiso u oggolaato. Laakiin waxaanu ogeyn in Cumar Geelle waxaanu ku leenahay, adeer baad noogu toosan tahay, waalid waad naga weyntay, nin Soomaaliyeed baa tahay, waxba ku odhan mayno. Laakiin siyaasadda iyo interestka iyagu mid qoys uu xukumo Jabuuti laga xukumi karaya maaha. Waxaanu ku leenahay aday ku jirtaa, kuu taalla haddaad la maqaam noqotay Hargeysa oo Soomaaliya laga xukumo. Hargeysa waxaa xukuma ra'iisul wasaaraha kula jooga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Hargeysa xukumaya Saylacba.
Iyagaa xukumaa. Haddaba haddaad adigu la meeqaam noqotay Hargeysa oo maamul goboleed aad la meeqaam tahay ama Jigjiga aad la meeqaam tahay oo Jigjiga soo dhoweyso oo adigiyo Jigjigiyo Hargeysa isku meeqaam tihiin, annaga nooma taallo, annaga nooma taallo. Ina Cumar Geelle, Hargeysa haddaad la maqaam tahay, annaga nooma taallo. Madaxweynaha iyagu maqaamada caynkaasa ma yimaado, laakiin ra'iisul wasaaraha ayaa yimaada. Waxaad tustay inaanad madaxweyne ahayn, aanad ahayn ee aad tahay ka hoosaysa derajada ra'iisul wasaare. Waay maamul goboleedada ra'iisul wasaaraha iyagaa xukuma, ay hoos yimaadaan. Sidaa aawadeed mar haddaad maamul goboleedda macsuumayso, ra'iisul wasaaraha ku imanaya. Taasina waa mid isaga u taalla. Dad badan baan arkaya oo le Allah wuxuu soo dhameeyey Hargeysa. Oo innaga maxaa inooga yaallaa? Hargeysa waa maamul goboleed laga xukumo Xamar, Xamar laga xukumo internationally. Hadduu isagu la maqaam noqdo, isla sawiray oo soo dhoweynaya intuu cararay oo waxaas ay waxaan idiin sheegaya, titlekaan idiin sheegaya waxaa u geysa, waxaan leeyahay ka soo noqo. Jabuuti waa dal, maaha maamul goboleed, ha ka dhigina, ka daa hinaasaha xukuumadda ra'iisul wasaare iyo Farmaajo ama Soomaaliyeed yay dhiiqo ku gelinin. Meeshan siyaasad baa xidigaha lagu ciyaaraya. Haddii lagaaga xoog roonaaday oo tii Eritrea sidaad ugu fashilantay la ogaa, haddii geeska lagaa siyaasad ahaan lagaaga xoog roonaaday, haddii wixii aad doonaysay lagaaga xoog roonaaday siyaasad oo aan cid kuu foorarsanaysaa maanta, rag kuu foorarsanaya aanay jirin oo baad ku siinaya, iska dabaalo dhiidhigaaga, aday kuu taal. Ina Cumar Geelana xaq baynu ugu leenahay, waa nin Soomaaliyeed, hadduu Soomaalinimada ku soo noqonayo iyo abaalkaynu ku lahayn, laakiin maanta inuu isku maliiqo dhoobo isagay u taallaa. Soomaali baana la yidhaahdaa.
Ajaa'ib, ajaa'ib.
Weligayaba
Ilaah cimrigaaga dheereey. Ku
kala sarraynta ma ogolin. Nin khayrkayaa umaanu foorarsan intaannu noolayn, haddana dib baannu u soo noolaannay, u bakhti afuufannay. Waa kuwii ku saaray adiga kursiga Soomaaliya ee ku sameeyey. Taasina mid aanu ku soo noqonno maaha ama kuugu foorarsanno. Haddayse jireen dad hore u jireen kaa qaata waxyaalaha qaarkood, maanta ma joogaan. Halkaa ay gaadhina dib uga soo noqon mayso. Hadduu Farmaajo taga iyo hadduu ra'iisul wasaaruhu tago, dib uga soo noqon mayso, mid ka daran baa imanaya. Intaasina waa ina Geele. Haddaan u soo noqdo arrimaha yaryar ee maanta Soomaali dhex yaalla oo aan kaga baxo arrintaas, waxaan anigu qurbaan joogay 30 sannadood. Soomaali iyo midnimadeeda weligay kamaan quusan. Maantana waxaan filayay in Soomaali ay ka kortay qabiil iyo tollaay nin kursi ku adeegsado, kursi ku fuula oo ubadkooda iyo guryahoodaba ku burburiya jago uu isagu doonayo. Maanta dadka badan baa Banaadir wax ka sheega. Waxaad ogsoon tihiin dadka Banaadir iyo eeradeeda ku noole, ninka kursi doonka ahi wax kastoo uu ku fuulayo, hadday isagu ku ceeboobayo haddaanu ku ceeboobayo, nin uu samaynaya. Wala aanan ka filayn maanta darajooyinka qaar ra gaadhay inay meelaha gaadhaan. Waan aada uga xumahay. Insha Allahna aan jecelay inay apologize ka bixiyaan oo ka soo noqdaan iyagoo madaxweyneyaal aha inay qoys soo fadhiistaan. Aad baan uga xumahay, waana rajaynayaa Soomaalidu sidaa uma xumee inay ka soo noqdaan, ay apologize bixiyaan oo doorashada ka qayb galaan. Aad baan u jecelahay. In badan baanaan uga digayey, waayo jidhkaa inoo damqanaya. Madaxweyneyaal baynu ahaayeen, madax bay, ra'iisul wasaareyaal baynu ahaayeen, magaceennii iyo taytalkeennii bay sitaan. Xumaan iyagana uma ogolin, balse waan rajaynayaa iyaguna ay ka doobadkeenaan. Waxaana idiin sheegayaa dadka Banaadir iyo Muqdisho ku noole, waayo waayo iyo wakhtigii jiray maanta ma jiro, wax waliba isbedeleen. Waa arkaysaanoo maamul goboleedadu sida u dhaqmayaan, laakiin waxaa ogaataan maanta dad u diyaaro dagaal maaha, maanta dad awrka lagu kacsado u diyaaro maaha.
Waxaan in yar ugu noqonayaa qolada waqooyi ayaa 6 sano markay 3 sano isdilayeen bay go'aan gaadheen oo waxay idhaahdeen ninka siyaasad doonaya kursi inuu fuulo aday ku jirtaa, iska celi kugula tartamaya, laakiin hayaa iyo baaya iyo reer hebelow iyo ka soo kacay way horey uga mareen. Runtii waan ku ammaanayaa dadka reer waqooyiga ama dadkaas la yidhaahdo intaa dee waqooyiga degan haafkeed, waxay beri hore ku tashadeenay hore uga mareen inaanu ninna gurigiisa u gubin una qaxin ubadkiisana ugu dhimanin nin kursigii. Waxay idhaahdaan intaa kuraasida doonaysa ama kala adkaada ama isku dhinta ama kala dhinta. Wayse jiraan kollay deegaamada qaar dhaqankoodu uu aad u yar hooseeyo, dadka kale uga hooseeyo, sida Muuse oo kale qabiil ku soo fuulay, sidii Riyaale qabiilka oo kale ay dhacday, balse xabad bay ahayna far bay ahayd. Isagu ma odhan xabad iigu hiiliya iyo dagaal, laakiin far bay ugu hiiliyeenoo qabiil ugu hiiliyeenoo run bay ahayd. Riyaale waxaa lagaga qaaday qabiil iyo Isaaqay kanna yaa maxay ahayd marya aloolay ayay timi iyo reer hebelow kama madhna, balse iyagu waxay ka ilbaxeen inay gurigooda u dumiyaan nin kursigii aan dan ka lahayn. Waa ay 30 sannadood soo arkayeen adeeradood iyo aabbayaashood ay ku soo dhammaadeen, saddex generationna ay sidaa ku cuntay. Laakiin waa dad wanaagsan dadkani, runtii waa dad la wareeriyey, 30 sannadood la wareerinayay, laakiin dhallinyarada aan halkan ku arkay waa dad aad iyo aad runtii horumar u jecel, waa dad jecel in Soomaaliya ay u timaado, waa dad jecel inantooda shaaha iibinaysa in Soomaaliya oo dhan maalkeedu halkan isugu yimaado, waa dad jecel inay Soomaali gobolka ugu horumarsan ee caasimadii noqdaan, waa dad jecel in ninkii maal haysta ee Kenya joogay ee Soomaaliyeed ee South Africa joogay ee adduunyada joogay uu halkan yimaado, dadka shaqaaleeyo oo dhaqaalahoodu sare u kaco. Waa dad aada u jecel, waa dad fahamsan nolosha. 10-ka nin iyo 250-ka nin ee malaha waxyaalo hore ay ugu suurto gashayna maanta way realize gareeyeen inaanay kaadhkani soconayn, reer hebelku shaqaynaynin, way og yihiin. Waxaa kaloo meesha taalla, yacni reer hebel dowladdan ka maqani ma jiro oo la yidhahdo tallay reer hebel bayna haystaa. Ta saddexaadna ma jirto Soomaali maanta dib reer reer yacni xaqdarre iyo cuqubo doonaya inay ku haystaan. Maanta way ka dhammaatay Soomaali sidaan u arkayo. Iyagana waxaanu leenahay qolada Banaadir iyo ereyadeeda, dalka iyo dadkaba idinkaa haysta, dhaqaalihii dalkana idinkaa haysta. Aad baan u garnaqsanaa, anugu reer Burcaan aho waan garnaqsadaa. Kolley ma naqaano cuqdadaha iyo waxyaalahaas. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Intaasuma kusoo gebagabeynayaa, khayr baan idiin rajeynaya.
Walaalkeena Xasan Caynaanshe ajar aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, maxaa yeelay wuxuu ka hadlay waa daawo, waa daawo insha Allah. Wuxuu ka hadlay Xasan Caynaanshe, wuxuu ka hadlay waa daawo, ma ahan waanay waa wuxuu ka hadlay waa wax daawo ah. Waxaan idiin xaqiijinayaa Ismaaciil Cumar Geelle waa lala hadlay, Muuse Biixin waa lala hadlay, ma garat? Hadde yani muxuu ahaa, hadday wax fahmayaan waa lala hadlay, hadday damiir leeyihiin waa lala hadlay. Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu micimbiday maamul goboleedka Somaliland buu u yeertay, seedigiisii buu u yeertay markii Soomaaliya ay go'doomisay. Laakiin abaal baan u galnayoo ixsaan baan u samaynay si shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jabuuti aan hadduu Ilaahay ku roy qulubtooda aan u ilaalino. Ee dad gubtay oo baaba'ay oo bislaaday waay, sababtoo ah shan jeer baa la caleema saaray. Waaba xaaraam in wixii hadda ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle intii ka qayb gashay caleemasaarkiisii dembi bay Ilaahay ka galeen, Ilaahay bay dembi ka galeen. Maxaa yeelay daalimkan cadowga oo cadowga ah, maxishoodaha ah, waayeel aan xishoonaynin u bareeray, yacni muxuu ahaa xumaanta intaan la eg shacab aan asaga raalli ka ahayn inuu xukumo. War haddaad masaajid imaam ka tahay, dadkaad tujinaysa hadday ku ay ku nacaanay yidhaahdaan hana tujinin, War waa ku karaahsanay, war waa ku nacnay. Wallaahi qof habaaraya mooye Jabuuti, magaalada Jabuuti gees min geesaan maray. Shacabkii Jabuuti baan meel walba, yani muxuu ahaa, wada shaahnay oo waa wada fadhiisanay, ilaa iyo magaalada meel kastaan soo wareegnay. Qof habaaraya, kan tagsiilaha wuu habaari, Ilaahay hanaga hor leexiyo. Ma garat? Maamada shaah gadda way habaaraysaa, ee ninka makhaayadda leh wuu habaari, kan farmashiga jooga wuu habaari. Qof bini aadam oo nool oo odigan aan habaarin waa soo waayey. Ma garat? Qofaan odigan habaar waa lagu kari waayey sababto. Laakiin daalimku adduunyadu waa loo khafiifiya, laakiin waxyaabaha dadka qofka haddii adduunyada imtixaan lagu tusiyo, waxaa laga yaabaa dembigiisa aakhare inuu yaraado. Haddii adduunka lagu sii daayo, waxaan wax aakhare kaga go'on waay. Maxaa yeelay shacabkii way baaba'een, deegaankii markaad fiirisid, waddooyinkii markaad aragtid, magaalada maarkin muxuu ahaa waxyaabaha ka muuqdo, hadduu Ilaahay kuurayn burburka magaalada ka muuqdo, wadda la'aanta jirto, dhibaatada ummadda ku habsatay, waad yaabaysaa. Yaa marka cuquuba ku dhacday. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu ka hor leexiyo cadowgan, Ilaahay inuu ka hor leexiyo ayaan rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa meel walba ay joogaan ha qanuudaan masaajidada Jabuuti. Reer Jabuuti waxaan leeyahay ku qunuuda ninka adiga ah, inaad Ilaahay baridaan salaadaha duhurka, salaadaha casirka. Ilaahay subxaana wa taala waxba kama ahan. Koronaha inaad garab siisaa isku day. Korona garab siiye. Korona yacni waxa waaye cid walbo hadduu Ilaahay kuray wuu ka adag yahay, ama madaxweyne noqo, ama ra'iisul wasaare noqo, ama boqor noqo, adiga korona kaa adag. Yah, inuu Ilaahay ummaddan ka hor leexiyo. Teeda kale, ummadda Soomaaliya waa dad gob ah. Soomaali waa gob. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa gob. Dad gobaa nahay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, Soomaali gobinimo waa loo saxiixay, maasha Allah. Yani waxaa waaye canaasiirta saa noqonaysa waan u jeednaa, madaxdii way u jeedaan, qarankii way u jeedaan, ciidankii way u jeedaan. Laakiin insha Allahu tacaalaa hadduu Ilaahay idmo, bal waxaa waaye wixii imaan doono, kolba wixii soo socdo waan arkaynaa wixii meesha iyadaa ka dhaco insha Allahu tacaala. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay insha Allah waxaan aad iyo aad ugu rajaweynahay inaadan sun lagu soo siinin oo aadan sunta midda dadka disho ma ahan, midda waddaninimada kaa disho inaan lagu soo siinin ayaan aad iyo aad ugu rajaweynahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa muxuu ahaa nabad Xamar ha kugu keeno. Waxaan aad iyo aad ugu rajaweynahay inaadan ku kedsoomi doonin cadowga makrigiisii iyo hagartiisii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. In sha Allahu tacaalaa shaqaan ku jirnaa. Waan idiin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.